Somaliland sanadihii la soo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf muddo dheer jiitamayay, kaasoo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Khilaafku wuxuu dalka gaadhsiiyey inay ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo galaaftay nolosha da'yar badan, boqolaal qof ku dhaawacmeen, halka kuwo kalena xabsiyada loo taxaabay. Khilaafka doorashooyinku aakhirkii wuxuu gaadhay in dalka ay ka samaysmaan jabhado, isla markaana muranka doorashada ay ku kala qaybsamaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Golaha Wakiilada ilaa Maxkamadda Sare oo ugu yaraan laba jeer qayb ka noqotay dhagaysiga iyo ka garniqidda khilaafaadka doorashooyinka, taasoo aan wax xalah ama dawaah u keenin khilaafka jiray. Haddaba waxaa dhowaan la dhameeyey khilaafkii doorashada oo lagu dhameeyey go'aano ay soo saareen odayaal dhaqan oo arrintan isu xilqaamay, taasoo ay aqbaleen dhammaan dhinacyadii doorashada isku hayay, isla markaana Golaha Wakiiladu ku ansixiyey qaraar gole. Haddana loo ballansanaa meelmarinta xeerka doorashooyinka midaysan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaa toddobaadkii hore soo baxay in shan xubnood oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ah kuwa laga soo magacaabo dhanka xukuumadda iyo guurtidu, ay dacwad ka gudbiyeen xubintii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u magacaabay komishanka, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame. Arrintan ayaa u muuqatay inay abuuri karto buuq iyo muran siyaasadeed oo saameeya heshiiskii doorashooyinka, dalkana dib ugu celin karta khilaafaadkii doorashada ee sida adag looga soo gudbay. Warar soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo soo baadha khilaafka komishanka, taas oo haddaan si taxadar leh loo maamulin dab ku sii shidi karta muranka hadda uun laga nastay ee doorashooyinka. Dadweynaha Somaliland ayaa isweydiinaya sababta marka la dhameeyey khilaafkii doorashada keentay in dacwad laga gudbiyo xubin mucaaradku soo magacaabay, taasoo aan dhicin maalmihii khilaaf ku taagnaa, laakiin soo baxday oo keliya markii la dhameeyey khilaafkaas. Arrintaas ayay dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faalloodaa u arkaan inay noqon karto abuuridda khilaaf cusub iyo in la abuuro kala shaki khatar gelin karta geedi socodka doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay Somaliland, waxaa dalka ka dhacay khilaafaad la xidhiidha doorashooyinka, kuwaasoo hay'adda qaabilsan doorashooyinka ee komishanku ay xudun u ahayd, waxayna keentay in muddo 5 sano ah ay isbedelaan saddex komishan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale taariikhda komishanka iyo doorashooyinka ku cusub in shantii sano ee u dambeeyey khilaafaadka komishanku uu soo noqnoqday, madaxweynuhu laba jeer uu magacaabay guddiyo soo baadhay, iyadoo bishii May 2022 uu madaxweynuhu guddi u magacaabay, taas oo keentay inay iscasilaan xubnihii hore ee komishanka. Guddidan hadda la magacaabay ayaa noqonaysa tii labaad ee komishanka loo magacaabo, waxaana sida oo kale sanadkii 2021 aakhirkiisii komishanka la geliyey hanti dhowr ay dad badani wakhtigaa ku tilmaameen inuu yahay mid siyaasadeed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa in muddo sanad iyo bila ah laba guddi loo saaro komishanka, saddex guddina isbedelaan tan iyo sanadkii 2018, waxaana isha lagu hayaa guddida cusub ee madaxweynuhu khilaafkan u magacaabay sida ay arrintan u maamulaan iyo khatarta ay u keeni karto hanaankii doorashooyinka ee dhowaan uun laga heshiiyey. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.